Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdullaahi Deni ayaa lagu wadaa in maalmaha soo socda isugu tagaan waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug si ay u yeeshaan wada hadallo gaar ah. Ilaa wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni ay ku kulmi doonaan magaalo madaxda gobolka Mudug ee Gaalkacyo si ay uga wada hadlaan khilaafaadka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba maamul goboleedka Puntland. Wararkan helna ayaa sidoo kale sheegaya in haatan madaxweynaha Puntland uu ku maqan yahay dalka Imaaraadka Carabta, balse toddobaadkan gudihiisa uu ka degi doono magaalada Gaalkacyo, halkaasi oo isku arki doonaan madaxweynaha Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo isna hadda jooga magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamul goboleedka Galmudug, halkaasi oo u tegay dardargelinta howlgallada kala duwan ee ka dhanka Al-Shabaab. Kulanka labada mas-uul ayaa bilow noqon doona wadahadallo toos oo u dhex mari doona Villa Soomaaliya iyo weliba Garowe si meesha looga saaro madmadow soo kala dhex galay madaxda sare ee maamulka Puntland iyo kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ujeedka ayaa in la dhammeeyo xiisadda ka dhex xaloosan labada dhinac si xal waara looga gaaro khilaafkani oo saameyn ku yeesha wada shaqeynta labada garab. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in madaxweynaha Puntland sidoo kale uu kulamo ka bilaabi doono Gaalkacyo, sidoo kalena halkaasi uu ka furi doono kulanka amase koobka tartanka kubadda cagta ee gobolada Puntland. Arrimahan ayaa ku soo aadaya iyadoo toddobaadka soo socda la filayo in shirka golaha wadatashiga qaranka uu ka furmo magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Mana cadda in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni uu shirkaasi ka qaybgeli doono iyo sidoo kale in kale, maadaama Siciid Cabdullaahi Deni hore u diiday inuu ka qayb galo shirarkii golaha wadatashiga qaranka, kuwaasi oo ka kala dhacay Muqdisho iyo Baydhabo. Dowladda federaalk ee Soomaaliya oo haatan guluf dagaal kula jirta kooxda Al-Shabaab ayaa doonaysa in wax ka beddel ay ku sameyso siyaasadeeda si hoos ay ugu dhigto khilaafaadka ka jira deegaanada qaar iyo weliba xiisadaha ka taagan qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni xiriirkoodu ma toosneen waxay ka dambeeyey doorashadii 15-kii May, xilligaasi oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo doortay inuu noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Sidoo kalena xiisadda Puntland ayaa kasii dartay kadib magacaabistii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, taasi oo si weyn la aaminsan yahay inuu uga xanaaqa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni, kaasi oo isaga lagu tilmaamay inuu doonayey inuu noqdo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, balse madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu damcay amase uusan u xulaanin sidii uu ku noqon lahay amase inuu ra-iisul wasaare u noqdo Siciid Cabdullaahi Deni oo ah madaxweynaha Puntland. Tan iyo goortaasi Puntland ayaa ka hortimay heshiisyo kala duwan oo ay gaartay dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo weliba golaha wadatashiga qaranka. Mana cadda sida looga midho dhalin karo kulamada kala duwan ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni ku dhex mari doona magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug.